بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 54aad. Can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man tatababa walam yuclam minhu tibun fahuwa daamin. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, qofkii dhakhtar iska dhiga oo dadka daaweeya isagoon baranin loogana markhaati kicin, walam yuclam minhu tibun, tibbina aan maarata lagu aqoon, fa huwa daaminun, qofkaas waa qof wax damaanaya oo wixii dhib uu geysto oo ka yimaada jahligiisaas iyo dhakhtar iska dhigiddaas, wixii dhibahoo ka yimaada isagaa qaadaaya oo loo haystaa. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iy baa xadiidkaa wariyey. Sheikhu wuxuu leeyahay: hada alxadiidu yadullu bilafdihi wa faxwaahu calaa annahu laa yaxilu liaxadin an yatacaaطaa sinaacatan min asinaacaati wahuwa laa yuxsinuha. Xadiidkaanu wuxuu nagu tusinayaa lafdigiisa in qofna aanay u bannaanayn inuu maarata ka shaqeeyo sanco aanu garanaynin, uusan aqoon u lahayn, sawaa'un kaana tibban, waxa uu ka shaqaynayo sancadaasi ha noqoto maaragtay cilmiga caafimaadka aw gayrahum, cilmi kale ha noqotee. Wa anna man tajara'a calaa daalika, qofkii ku dhiirada oo isagoo jaahil ka ah waxaas dhex gala oo isaga dhiga dadkii inuu yaqaano, oo wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay maaragtay farsamo yaqaan baan ahay oo waxaas yaqaana, injineer baan ahay, waxaasuu leeyahay. Qofkii marka ku dhiirada arrinkaas isagoon aqoon u lahayn oo dhex gala, fa huwa aathimun, qofkaas waa dembiile, waa qofkii dembi ku dhacay. Wamaa tarataba calaa camalihi, wixii uu sameeyey wixii ka dhashana oo min talafi nafsin, naf baaba'day ah, qof baa maarata ku dhintay, aw cudwin, ama xubin baa ku baaba'day, aw naxwihimaa iyo wixii lamid ah, fa huwa daaminun lahu, isagaa damaano qaadaaya, waa loo haystaa oo lagu xisaabtamaya. Wamaa akhadahu min almaali, wixii lacaga ee uu qaatayna, fii muqaabalati tilka asinaacati, waxaas uusan aqoonin uu yiri waan aqaanaa ee uu ku shaqaynayey, wuxuu lacag ku qaatay fii muqaabalati tilka asinaacati alatii laa yuxsinuha, yani muqaabilka sancadaas uu isu muujiyey inuu yaqaano laakiin aanu garanaynin, wuxuu ku qaato lacaga, wahuwa marduudun calaa baadilihi, qofkii lacagtaa laga qaaday ee lacagta dhiibay yaa loo soo celiyaa. Liannahu maxaa yeelay lam yabdulhu, qofkaas leeyahay waa ku daaweyna ama maaragtay guri baan kuu dhisa ama waxbaan kuu sameynaa leeyahay, lacagtaa uma bixinin ilaa bitaqriirihi, markii la kediyey ma ogiye, oo kedin uu ninkaasu kediyey yuu maaragtay lacagtaa ku dhiibay, wa iihaamihi, moodsiin uu moodsiiyey annahu yuxsinu inuu wax yaqaano, wahuwa laa yuxsinu, isagoon garanaynin ninkaasi, isagoon wax garanaynin yaa waxaa la mooda inuu wax yaqaano. Fayadkhulu fi lgishi, marka taasi waxay soo gelaysaa khadeeciddii iyo khiyaanadii. Man khashanaa, yuu yiri rasuulku sal alla alay slam, qofkiina khayaana annaga, falaysa minaa, nagama mid ahaa. Waa dembi aada u weyn marka la leeyahay qofkaas muslimiinta ka mid ma aha, macnaha dembi aada u weyn buu sameeyey, maaha wax yararkaasaas lama yiraahdo. Qof ficil yar iyo dembi yar sameeyey laysa min almuslimiin lama yiraahdo. Laakiin qofka la leeyahay naga mid ma aha, macnaha kabiiruu ku dhacay waa macnuhu.
Wamithlu haada, waxaa ninkaa shabaha dhakhtarka iska dhigaayey, albannaau kii wax dhisaayey, wannajaaru kii maaragtay farayaamaha ahaa oo alwaaxdii waxaas ka shaqaynayey, walxadaadu kii maaragtay tumaalka ahaa oo biraha yaqaanay, ama macnaha iska dhigaayo macnaha inuu yaqaano, waalkharaazu iyo kan maaragtay haragga wax ka sameeya, ama kabuu ka tolaa ama dalawyo ama haamo iyo wax la mid ah, waannasaaju iyo kii maaragtay dharka samaynayo. Samayntu waa maxay markaas? Waa duntii ugu horreysay buu ka sameynaya. Marka midka khiyaadka la yidhaha ma aha ee wax mara diyaarsaneyd wax ka sameeya maaha. Wanaxwuhum iyo kuwii la mid ah oo miman nasaba nafsahu, oo ka mid ah kuwo maaragtay iyagu isu taagay oo wuxuu leeyahay waxaan taagan anugu annahu yuxsinu sancata, wuxuu iska dhigaya inuu sancad yaqaano, huwa kaadib, isagoo been sheegayo. Marka magacii maaragtay injineerka yuu wataa, ama fuundi wixii la dhihi jiro guryaha masalan dhisa oo kale, iyo kii alwaaxda ka shaqeynaya, alwaaxda yaqaanaa buu leeyahay, haddaad birahaasaan tumaa buu leeyahay waan ka shaqeeyaa. Kharaaskuna waa maxay? Waxaan nidhi waa kii hargaha iyo wax noocaas oo kale wax ka sameynayo. Nasaajkuna waa kii maaragtay dharka diyaarinaya marka ugu horeyso oo duntii isu keenkeenayo. Marka wuxuu isu taagay inuu wax yaqaano oo sancadahaas uu sheeganayo uu yaqaano, wahuwa kaadib, isagoo been sheegayo. Muxuu la xugum yahay kii xadiidka lagu sheegay ee ahaa man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhiga. Marka qofkii iska dhiga maaragtay inuu farayaamo yahay ama uu maaragtay dhismaha yaqaano ama uu alwaaxda maaragtay si fiican u yaqaano samaynteeda iyo wax la mid ah, dadka noocaasuna waa xukunkaasay leeyihin. Marka lafdigiisa marka xadiidku saasuu ku tusiyey, kuwan kalena waa la mid, marka sancooyinkan kalena waa la mid. Wa mafhuumu alxadiidi, xadiidka mafhuum mukhaalafaha laga qaadanayo, yani sidii lafdiga uu kugu tusiye moogiye, sida maaragtay gudaha wuxuu kaa tusinayaa ana atabiiba alxaadiqa, dhakhtarkii wax yaqaanay ee maaragtay aqoon alla uu siiyey ee dhakhtarnimada ku fiicnaa ee looga markhaati kacay ee bartay si fiican ugu shaqaynayey iyo wanaxwahu, yani qofkii guri dhisaayey ama maaragtay bir ka shaqaynayey iyo laakiin xaadiq ah oo maahir ah oo aad aqoontiisu u fiican tahay, idaa baashara, hadduu hawshii galo, qof buu wax u qabtay ama waa daaweeyey ama waxbuu u dhisaa ama waxbuu samaynaa, walam tajni yaduhu, gacantiisuna maaragtay dembi uma qasdin, watarataba calaa dalika talafun, laakiin wuxuu samaynayey oo sancadii uu yaqaanay yaa waxaa ka dhashay isagoo si saxa u shaqaynaya oo shuruudihii oo dhan ku taagan yaa baaba' ka dhashay, falaysa bidaaminin, qofkaas waxbuu damaano qaadaa la dhihi maa, liannahu ma'duunu fiihi, waxa waa loo oggolaaday min almukallafi, qofkii mukallafka ahaa, qof hadda qaangaar ah oo caqlina leh oo isagu yiri idaawey ama waxaas ii qabo, qofkiina waxaas waaba yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa inuu yaqaano. Marka qofkii mukallafka ahaa yaaba u idmaba wuxuu inuu sameeyo, oo weliyihii ama maaragtay qofkii aan mukallaf ahayn weligiisii yaa maaragtay qofkan hawsha u diray oo u idmay. Qof marka wax idan lagu sameeyey lama damaano qaado. Fa kullu maa tarataba cala alma'duuni fiihi, wax alla wixii ka dhasha wixii lasu idmay, fa huwa gayru madmuunin, lama damaanad qaado. Wamaa tarataba calaa gayri dalika alma'duuni fiihi, waxaa laysu idmay maaragtay waxa aan laysu idmin wixii ka dhashana, fa innahu madmuunun, waa la damaano qaadaa oo qofku waa laga rabaa, loo haystaa. Wayustadallu bi hada, kaa waxaa loo soo deliilsadaa calaa ana sinaacata atibi, sancadan iyo farsamadan dhakhtarnimadu, min alculuumi annaaficati inay ka mid tahay culumtii wanaagsanayd, almatluubati ee la doonayey, sharcan wa caqlan, sharci ahaan iyo caqli ahaanba. Bani aadamku hadda kama maarmo, wax loo baahan yahay. Marka waxay soo gelayaan xataa furuudulkifaayay soo gelayaan, ile waa wax daruuriyaadkii maara dadku u baahnaayeen ka mid ah. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuuna, xadiidka 55aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: idra'u alxuduuda can almuslimiina ma istatactum, xuduuddii iyo xad oofintii ka celiya dadkii muslimiinta ahaa intaad awoodaan. Fain kaana lahu makhrajun, qofkii haddii macnaha wax qiila uu leeyahay oo makhraj uu leeyahay, fakhalluu sabiilahu, xadka ha ku oofinina. Fa ina alimaama, maxaa yeelay ninkii muslimiinta madaxda u ahaa, an yukhti'a fi lcafwi, cafis ka dhacay inuu ku gefo yaa khayrun uga khayr badan min an yukhti'a fi lcuquubati, inuu ku gefo dembi uu qof maaragtay ku qaaday isagoo aan la hubino, xoogaa shuruuddii aanay si cad u dhammaystirnayn. Wixii marka mugdi ku jiro waa in maaragtay cafwi loola dhaqmo, oon xuduuddii qofki lagu oogin haddii aan wixii aysan aada u caddayn 100% ahayn. Rawaahu Tirmidiyu, xadiis baa Tirmidi baa wariyey, marfuucan wa mawquufan, isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufaba. Laakiin kolley marfuucnimo kuma ansixin xadiisku, laakiinse macnihiisa fuqahadu waa isku waafaqsan yihin, culamadu waa isku waafaqsan yihin. Hada alxadiidu marka xadiidkani wuxuu leeyahay shiikhu yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa ana alxuduuda tudra'u bishubahaat, in xuduudda lagu dafciyo oo lagu joojiyo shubha hadday meesha soo gasho oo qofkii maaragtay inaan xadkii laga oofin keenaysa. Faida ishtabaha amru linsaani, haddii yani uu dheeh galo arrinkii qofku, wa ashkala calayna xaaluhu, arrintiisuna ay noo caddaan weyso, wa waqacat alixtimaalaatu, yacni suurtagalnimana ay meesha timaado, waxaase suurtagala, kani waa suurtagal, kana waa suurtagal ay noqoto. Hal facala, yani ixtimaalku muxuu yahay? Hal facala, ma sameeyey qofkaanu muujib alxaddi, wixii xajka keenaayey ee laasimsanayey miyuu ku dhacay, am laa, mase kuma dhicin? Ixtimaal baa jira, waa suurtagalnimo uun. Wa hal huwa caalimun, waxa kaloo aan caddayn waxaan marka uu sameynayey cilmi ma u lahaa, aw jaahilun, mase jaahil buu ahaa. Le alla wuxuu yidhi: laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na, saasay ku ducaysanayan dadka mu'miniinta ah. Markaasa qad facaltu alla uu leeyahay, waan sameeyey. Maanaa qofku waxa uu ku gefo ama halmaan uu sameeyey looma qabsado. Qofka marka jaahilka ah oo waxaan xukunka aan jaahilba ka ahayn in loola dhaqmo sidii qofkii wax yaqaanay oo maaragtay kas waxaan u sameeyey, iyaduna cadaalad maaha. Farqi baana u dhexeeya wixii itlaaf ah oo maaragtay baaba ah iyo wixii kale. Wixii marka talaf hadduu meesha dhaco, waxay leeyihin culummadu haddii ilma ay sameeyaan ama qof xataa majnuun uu sameeyo, waxaas waa la damaano qaadaa, laakiin cuquubo dunyawiya yaan la saarin ay leeyihin. Marka haddii xaaladdu ay saas too wuxuu iska ixtimaalaad ay yihiin iyo suurtagalnimo, ya waxan ma yaqaana mase ma aqoonin, iyo maaragtay wuxuu ma dhamaystiran yihiin, shuruud ma dhamaystiranta mase ma dhamaystirna, wahal huwa mutaawilun, ma qof maaragtay wax si kale u fasiranaya, wa muctaqidun xillahu, waxaas inuu xalaal yihiin rumaysan, am laa, mase maahan, wahal lahu cudru caqdin aw ictiqaadin, ma waxaa jira wax maaragtay heshiis ah oo loogu cudur daaraayo oo uu mathalan qof la galay, aw ictiqaadin, ama maaragtay cudur oo ictiqaad ah oo loogu ictiqaadin oo loogu cudur daaraayo wuxuu ka ictiqaadsanaa arrintan. Haddii arrintu ay saa tahay ooba wixii la hubinba, duri'at canhu alcuquubatu, ciqaabkii waa laga dafciyaa, waa laga joojiyaa, lama ciqaabo. Sababtu waa maxay? Liannanaa lam nataxaqaq muujibahaa yaqiina, wixii ciqaabta keeni lahaa yaanan hubin annagu, aanan maaragtay 100% u hubin. Walow taradada alamru, haddii arrinku uu u dhaxeeyo bayna alamrayni, laba arrin buu u dhexeeyaa, falkhata'u In lagu gefo fii darci alcuquubati can faacili sababihaa, in ciqaabtii laga joojiyo qofkii sababta ciqaabta la yimid, yaa ahwanu ka fudud min alkhata'i inaan ku gefno fii iqaaci alcuquubati, inaan ciqaabno calaa man lam yafcal sababahaa, sababta ciqaabta uu ku mudanayo qof aan samaynin. Fa ina raxmat Allaahi, maxaa yeelay naxariista Alleh, sabaqat ghadabahu, caradiisii way ka hormartay. Wa shariicatuhu mabniyatun cala alyusri waasuhuula, shareecada Allana waxay ku dhisan tahay fudayd bay ku dhisan tahay iyo sahlid. Qaacida caamuu sheegay marka shiiku wuxuu leeyahay: waalaslu fi dimaa'i almacsuumiina wa abdaanihim wa amwaalihim altaxriimu. Waxaa asal u ah dadka dhiiggooda, dadka macsuumiinta ah oo dhiiggoodu macsuumka ah oo aanay bannaanin in dhiiggooda la daadiyo, iyo wa abdaanihim, dadkii macsuumiinta ahaa badankooda iyo jirkooda, iyo wa amwaalihim, xoolahooda, dadka macsuumiinta ah xoolahooda, oo xoolahooda in maarata la qaatay aanay bannaanayn. Asal waxaa u ah altaxriimu, inay waxaas xaaraan kaa yihiin adiga, xataa nataxaqaqa, ilaa aan ka hubsanno maa yubiixu lanaa shay-an min haada, wax kaa kamida ama dhiiggii ah ama maaragtay jirkii wax ka mid ah ama xoolihii wax ka mid ah wax noo banneeya in la ciqaabo, ilaa aan ka hubsanno. Asalku marka waa maxay? Dadka macsuumiinta ah dhiiggooda iyo badankooda iyo xoolahooduba inay xaaraan yihiin ilaa aan ka xaqiiqsanno oo aan ka hubsanno wax noo banaynaaya oo kamida saddexdaas. Waqad dakara alculamaau, culammadu waxay sheegeen, calaa hada alasli, asalka hadda aan sheegnay, fii abwaabi alxuduudi, abwaabta maaragtay xadka oofintiisa iyo ka hadlaysa, amhilatan kasiiratan, tusaalayaal fara badan bay u sameeyeen. Wa akharuhaa, badankoodna, muwaafiqun lihada alxadiis, xadiiskan ayuu waafaqsan yahay, ayuu waafaqsan yihiin badankood. Wa minhaa, waxaana ka mid ah, amhilatun fiiha nadar, tusaaleyaalka ay sheegeen qaar ka mid ah xoogaa waxbaa ku jira. Fa ina alixtimaala aladii yushbihu alwahma waalkhayaala laa cibrata bihi, maxaa yeelay suurtagalnimada maaragtay u eg wahmiga iyo khayaalka waa wax maaragtay aan jirin oon xaqiiqa lahayn oo maaragtay maskaxda marka qaarkood isagaas yani ku sawiranta, laakiin aan waaqic lahayn. Arrinku markuu saasoo kale yahay oo malamala beena uu yahay, laa cibrata bihi, arrinka noocaas oo kale ah wax ka soo qaad ma lahan. Walmiisaanu, kan wax lagu miisaamaana waa maxay? Waa lafdu hada alxadiis, waa xadiidkan lafdigiisa, waa sida maanaa ka muuqata lafdigiisa. Fain wajadtum lahu aw fain kaana lahu makhrajun buu yiri, haddii maaragtay aad meel uu maaragtay u baxsado aad helaysaan, fakhalluu sabiilahu, ha ciqaabinina, ka dhaafa ciqaabti. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku jira daliilun, wax na tusinaya, calaa aslin, asal iyo qaacido, wa huwa, kaasuna wuxuu yahay, annahu idaa tacaarada mafsadataani taxqiiqan aw ixtimaalan raacayna almafsadata alkubraa fadafacnaaha takhfiifan lishari. Haddii laba dhib ay iska hor yimaadaan, mid inaad samaysaad ku qasban tahay taxqiiqan, macnaha ilaa wa ilaa waayo, aw ixtimaalan, ama waa suurtagal, raacayna almafsadata alkubraa, waxaan marka soo hormarsanaynaa oo aan maarata isha ku haynaynaa mafsadada weyn, fadafacnaaha, waan joojinaa ayada, takhfiifan lishari, annagoo sharti yaraynayna. Marka mafsadadii yarayd yaad ku dhacaysaa, tan weynna waa iska dhaafaysaa, saas waa macnuhu. Hadda marka cafiskii iyo ciqaab khalad lagu sameeyey iyo in maarata qof ciqaab mudnaa in la cafiyo oo lagu qaldamo, yaa roon? Waxaa roon in lagu qaldamo cafiska, sababtoo Alla waa kafuur raxiim. Laakiin haddii qof bani aadan maaragtay gacan laga gooyo ama uun maaragtay lagu sameeyo wax naftiisa telfinaya oo hadhowna la yidhaha waa ka xunnahay, waa qaldannay, wuxuuna ay ku dhisan yihiin maaragtay marka qaarkood waxaan arkaan adag ku taagnayn, waa dhib badan baa ka imaanaya. Marka haddii laba mafsado ay isbarbar yimaadaan, midda yar baa lagu dhacaa, tan weynna maaragtay waa laga takhalusaa.
Xadiidu asaadis walkhamsuuna, xadiidka 56aad. Can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam: laa taacata fii macsiyatin, macsi layskuma ateeco. Inama ataacatu bilmacruuf, waxaa lagu ateecaa dadka madaxda ah ama dadkii taacada maaragta mudnaa ee taacada nagu lahaa, macruufka unbaa lagu ateecaa, ee hadday macsi ku faraan ka yeeli maysa. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: hada alxadiidu qaydun fi kuli man tajibu taacatuhu min alwulaati waalwaalidayni waalzawji wagayrihim. Taqyiid baa maarata uu gelinayaa buu ku leeyahay oo ku jira qof kasta oo taacadiisu annaga waajib nagu ahayd, ama madaxdii sare ee muslimka o dhan maamulaysa ha noqdaan, ama ha noqdaan maaragtay labadii ku dhashay oo ayaguna taacada kugu lahaa, ama ama maaragtay ha noqdo haweeneyda ninkii qabay iyo wagayrihim keyrkood. Fa ina shaarica, maxaa yeelay shaarici, amara bitaacati haaulaa'i, kuwa in la ateeca ayuu faray. Wa kullun minhum taacatuhu fiima yunaasibu xaalahu, mid kastana taacadiisa la ateecaayo waa uun wixii markaa xaaladiisa munaasab u ah. Wa kulluhaa, dhammaantoodna taacooyinkaasu, bilmacruufi, waa inay macruuf yihiin oo aysan maarata macsi ku dhisnayn. Fa ina shaarica, maxaa yeelay shaarici, radda annaasa, dadki wuxuu u celiyey, fii kathiirin mima amarahum bihi ila alcurfi waalcaada, waxyaaba fara badan uu faray wuxuu u celiyey caadada in la fiiriyo iyo dhaqanku sida uu yahay, kalbiri wasilati oo kale, samafalkii iyo xiriirintii qaraabada la xiriirinayay, iyo walcadli walixsaani alcaami, in cadaalad la sameeyo iyo in maaragtay samafal la sameeyo caam ah. Fakadalika, sidoo kale, taacatu man tajibu taacatuhu, qofka taacadiisu ay waajib tahay ayadina waxaa loo celinayaa curfigii iyo caadadii. Wa kulluhaa, dhammaantoodna, tuqayadu bi hada alqayd, yani shardigaana lagu xiraaya. Wa ana man umira minhum bimacsiyati illahi bificli muxaramin aw tarki waajibin falaa taacata limakhluuqin fi macsiyati illah. Qofkii la faro ama amara inay taa dhici karto oo amaradaasa midhaa fiican, qofkii ayaga ka mid a dadkaas in la ateeco ay ahayd ee dadka fara macsi alle oo inay xaaraan sameeyaan, xaaraan ku dhacaan, oo tarki waajibin ama waajib ka tagaan, falaa taacata limakhluuqin fi macsiyati illah, qof makhluuqa laguma ateeco macsida alle, ile Allah maaragtay ka weyne, Allah asagana abuurtay. Faidaa umira axaduhum, faidaa amara axaduhum, faidaa amara axaduhum, taasaa ila fiican aniga, ta kalena kulli waa soconaysaa. Haddii maaragtay qofkood kuwaas la ateecayay ay faraan qof macsuuma in la dilo, qof dhiiggiisu naga bannaan yaho, wax bannaynaya aysan jirin, yani qof qof kala dilay maaha, qof maaragtay muxuu ahaa zino ku dhacay maaha, isagoo muxuu ahaa maaragtay muxsan ah, qof qof maaragtay gardarro u dilayna ma ahan oo laga qisaasanaayo. Marka qof macsuuma yaa uu faray oo yiri hala dilo, aw darbihi, ama in la garaaco wax lagu dhufto yuu faray, aw akhdi maali, ama xoolihiisa la qaatuu leeyahay, aw bitarki xajin waajibin, xajkii waajibka ahay buu leeyahay maya iska dhaaf ha xajinin, wa cibaadatin waajiba, cibaado qofkii waajib ku ahay yuu leeyahay ha samaynin, aw biqatiicati man tajibu silatuhu, qofkii la ateecayay yaa wuxuu leeyahay qof xariirintiisu ay adiga waajib kugu ahayd hago, qof maaragta adiga inaad xariiriso ay waajib kugu ahay wuxuu ku leeyahay goy buu ku leeyahay. Falaa taacata lahum, taaca ma laha. Watuqadamu taacatu llahi calaa taacati alkhalqi, taacadii allana waxaa laga hormariyaa taacada makhluuqa, oo waxaa la hormarinaya taacada alle hadday iska hor yimaadaan. Wayufhamu min hada alxadiidi, xadiidkan waxaa laga fahmayaa annahu idaa tacaarada taacatu haaulaai alwaajiba, kuwa ateecidooda taacadoodii waajibka ahayd iyo wanaafilatu min annawaafil, sunno sunnooyinka ka mid hadday iska hor yimaadaan, ana taacatahum tuqadam, in ayaga ateecidoodii la hormarinaayo, lianna tarka nafli laysa bimacsiyatin, maxaa yeelay sunnadii oo laga tago iyadoon la nacaynin macsi ma aha ka tegidaasu, ee qofkii maarata ajar baa dhaafaya. Fa idaa nahaa zawjatahu can siyaami nafli, haweentiisibuu wuxuu ku yidhi anigoon kuu ogolaanin oon kuu idmin Soonka sunnada ma soomi kartid. Asalkuna waaba axaadiistaa tusinaysaba, waa inay idan ka qaadato marka ay soon sunnaa ay rabto inay soonto. Faidaa nahaa zawjatahu can siyaami nafli, soon sunnaa buu u diiday haweentiisi, aw xaji nafli, ama xaj sunna ah, aw amara alwaali, ninkii madaxda ahaabaa wuxuu faray biamrin min umuuri siyaasati, yani amar arrimihii siyaasadda ka mid ah oo yastalzimu keensanaya tarka mustaxabin, wax sunnaa in laga tago, wajaba taqdiimu lwaajib, ee waajibka ahaa oo ahayd in la ateeco kaas maaragtay ateecidda nagu lahaa, taas yaa maaragtay waajiba in la hormariyo. Ee waajibka ayaa la hormarinaya oo sunnadii laga hormarinaya. Wa qowluhu sala allahu aleyh wasalam, hadalkii uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalama, inama ataacatu fi lmacruufi, daacadu waxay ku ahaataa uun oo dadka lagu ateecaa ateecidda nagu leh macruufka iyo wixii sax ah oo sharciga waafaqsan waan ka hor imaanayn. Kama anahu sidoo kalena wuxuu maaragtay yatanaawalu maa dakarnaa, kama anahu yatanaawalu maa dakarnaa, sida uu u soo gelayaan waxa hadda aan sheegnay, fa inahu yatanaawalu aydan, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya tacliiqa dalika bilqudrati waalistitaaca, wixii leesfaray samaynta la samaynaayo inay ku xiran tahay waxaa inaad awoodu leedahay. Kamaa tucallaqu alwaajibaatu biasli sharci, sidii waajibaadkii sharciga asalkiisa waajibka ku ah oo aan ku waajibin ateecid taacada ay nagu lahaayeen dadka noocaas oo kale lasoo sheegay, dadka madaxda ahaa iyo waalidkii wax lamid ah iyo zawjkii, macnaha waajibaadkii asalka sharciga waajib ku ahaa, salaaddii la dukanayo kale, faradka ahayd oo kale, iyo yani wixii istitaaco yaa maaragtay loo shartiyaa wixii qofkii taagnaan maba ku dukan kariyaba, de fadhigii uu ku dukanaya iyo wax noocaas oo kale ah. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnayd, calaykum asamca waataacata fiima istatactum, waxaa laydinka rabaa oo idinku laazima inaad ateecdaan, inaad maqashaan oo aad ateecdaan dadkii ay ateecidooda idinka waajibka ahayd wixii aad awoodaan. Waxaad awoodin alla kugu kalifi maayo. Xadiidku wuxuu ahaa lafdigii uu hoos ku sheegay xaashiyada, kunaa idaa baayacnaa rasuula Allahi sal sl alay slam wataaca, haddii aan kula mubaayacona rasuulka sal slam inaan maqlayno oo aan ateecayno wixii uuna faraba, yaquulu lana, wuxuu dhihi jiray, fiima istatactum, waxaad awoodaan, isagaa u laqini jiraba rasuulka sal ly slam. Wabillahi towfiiq.